Dhiigga caadada iyo xilliga ugxaanta lasoo daayo wax ka baro. Waqti uur ku qaadi karto ayaa ku jirto ee ukunta uurka waqtigeeda sidee ku ogaan kartaa? Ilaah baa bixiyo awlaada, dadaalkana ma reebano. Haddaba qalabkan ayaa iga soo codsateen ayaan idinla wadaagayaa, ovulation testiga iyo xilliga uurka aad qaadaysid, 4ta maalmood ee uurka aad ku qaadi kartid iyo calaamadaha ay kuusoo sheegayo. Labadan calaamadood hadduu uu ku sheego, haddaba ugxaantaada diyaar ayay tahay, uur ayaana isku diyaarinaysaa. Hadduu caadadaada kuu saxan yahay, caadada maalinta waxaad ka bilaabaysaa 1 ilaa 14, 28 waaye wareega caadada. 28-da laba ayaad u dhigaysaa. 14 markuu ka dhiman yahay caadadaada ee 2 isbuuc kaaga hartay ayaad baaraysaa. Waxaa kaloo ku garanaysaa inay diyaar tahay ugxaantaada, haddii aad qalabkan haysanin, waxaa kaa imaanayo dheecaan nuucan ah oo ifayo culus dhaldhalaalayo ayaa kaa imaanayo. Waxaa kaloo dareemaysaa lugta bidixda dhanka xudunta geeskeeda ayaa qandho ama xanuun ama kuleel, heerkulkaaga sare u qaadmaayo. Kadibna waxaa dareemaysaa inaa rabitaan camal xagga gogosha. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaalana ha kugu irsaaqo, hana kugu guuleeyo, Allahna idin siiyo awlaad saalixiina dayibiina. Maxaa loo baahan yahay? Inaad dadaashiin adiga iyo lamaanahaaga ee aad badisiin howsha, insha Allah. Hadda aamiin. Dhammaan intaana maaragtay awlaad haysanin Allaha siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, guri walba Allah barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu annagana hanaga reebin. Mar walbana waa inaa Ilaahay tala saarata. Ilaahay qofkii tala saarto ayaa guuleysto. Mar walbana inuu Ilaahay wax walba ku siinayo niyeyso. Bismillaah, tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiica ducaa. Yaa Allah yaa waduud yaa dul carshi lmajiid dheh, ku duceyso. Mar walba markaad duceysad, Ilaahay subxaana watacaala gacantaada ma marinayo. Haddaba videogan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-kayga Laylo Official. Dhanka TikTokana followga sare igu qaada, subscribe-na ii saar YouTube-ka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteenna, like, comment, share. Waa kanaa qalabkii ugxaanta lagu baarayay iyo xilliga aad isku diyaarinayso uur haddii ay caadadaada saxan tahay. Waa kanaa, screenshot ka qaado. Ovulation test ayaa la dhahaa. Xilliyada aad baaraysana anigaa kuu dhammaystir doono. Videogan dhammayso, isug, ha iga tegin, hana iga degdegin, insha Allah. Adigoona dhammaysaninna commenti ha soo qorin. Ilaahay subxaana watacaala adigaas i daawanayo, wax walbood jecesho niyadaada ku jiro Allah kugu irsaaqo. Calaamadahaas marka ovulation testigan waxaad soo iibsanaysaa xilli walba, gurigaagaad soo dhiganaysaa marka hore. Kabacdina caadadaada haddii ay ku saxan tahay, caadadaada waxaa loo baahan yahay maalintaas ay kow uu kugu dhacayo waad qoraysaa. Haddaan aan kaadida gadaalaan dhigay, hortiina sooma dhigi karo, soo maa? Marka kaadida waa asturay. Kadib hadda bacdan ka furayaa, wuu cusub yahay, haddaan ka furayaa. Kadibna xoogaa 5 ilbiriqsi, 5 ilbiriqsi ayaan soo gelinayaa kaadida, kadibna waa soo celinaa. Waa kaas, nadiif waaye. Waxaan rajeynaya inuu laba calaamood deg dega soo saaro. Waa codsigiina, waxyaabahaad iga soo codsatiin si degdega ayaan idinla soo cararaa, maadaama ay channelkayga channel dabiib uu yahay. Gabdhaha dabiibka ku socdo ee dhiigga ku dhacay ee ka qabeysan rabo ayaan ugu talagalay. Waa soo geliyey kaadidii, cabbaar ayaan dhigaynaa, insha Allah. Haddana shan kaleete ama 5 daqiiqo ayaan sugaynaa, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Haddaba waa kanaa, maasha Allah tabaarakallah, laba calaamo oo fuulo kuu sheegayaa. Marka ugxaantaada ayna nooleen ama ay jirin ama maalintaas ayna diyaar ahayn, wuxuu sheegayaa hal calaamadood. Haddaba xilligee aad baaraysaa ee ugu habboon? Xilliga ugu habboon waxay tahay 7 maalmood dhiigga markaad uga qabaysato. Adi xilligaad dhiigga ka qabaysato 7 maalmood ayaad joogaysaa, kadib ayaad baaraysaa. Adiga dadka saddexda uga joogsada haddii aad tahay, toddobaad ku daray, 11 maalintay ku tahay ayaad baaraysaa. Waa kow, labo, saddex, dhiigga caada saddex ayay kuu maraysaa, sooma? Waa ka qabaysatay. Saddex markay ku maraysa waa ka qabaysatay. 7 maalmoodoo nadiifaad ku daraysaa, 11 ayaad baaraysaa. Gabdhaha saddexda uga qabaysto, gabdhaha toddobada uga qabaysto, waa 7da maalmood, waa 1 ilaa 7. Markaad ka daahirsatid, toddoba kalaad joogaysaa. Adiga mar walba caadadaada markay 2 wiig ka dhiman tahay, wareegaaga 28 markay caadadaada tahay, macal caadadaad ku xisaabee. Caadada markay kugu dhacdo 28-aa xisaabee, kow aad ka bilaabay caadada.
Ilaa nadiifkaaga 28 kala bar 14 meeshaas markay mareyso ayaad baaraysaa, ama 11 markay mareyso. Haddaba markaad saan u baarto, waxaa lagaaga baahan yahay in maaragtay aad haddii xaajigaaga kuu joogo si jaanis aad kaga faa'iideysatid afartaas maalmo. Aday 24 saac ayuu noolyahay ugxaanta dumarka. Marka waxaa loo baahay mar alaal markaa calaamadaas aragtid waa inaad maaragtay howsha qaranka aa cabtid, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idinka siiyo. Sida quruxda badan la aad iigu leegaraynaysiin, aad iigu sheergaraynaysiin, aad mar walba iiga warqabtiin, saasaa idinka rabaa. Hore u socda, sheergareeya, qof walba u baahan. Haddaba caadadaada hadday ay ku saxan tahay ayaa muhiim ee. Marka hore markay ku saxan tahay waxaad sameynaysaa mar walba maalinta kugu dhaco buug iyo qalin soo qaado, qor, kadibna toddobaad uga qabaysata ama saddexaad uga qabaysata, saad doonta uga qabayso. Waa inaad 7 maalmood nadiif ahaataa, kadibna aad baartaa. Calaamadaha aad isku arkaysa waxaa kamid ah, haddii aad qalabkan aadan haysanin, waxaa kaa imaanayo dhareer oo dhaldhalaalayo oo culus oo fartaada haddaa kusoo qaatid sida diifkii oo kale kaa dhacayo culeyse. Calaamadaha kaloo ku arkaysa waxay tahay waa in xanuun aad dareemaysaa dhanka bidixda, lugta bidixda, dhammaan qandha qandhaa ku qabanaysa, adiga dheheer kulkaaga sare u qaadmaya. Waa aragteen dabeecad xumi iyo adduunyaa lala imaanaya. Marka waa inaad dadaashiin. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka rajeynaysid wax walba ha ahaadaan oo khayr Allah idin waafajiyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hayna barakeeyo, allaahuma aamiin. Dhammaan intaana maaragtay awlaad haysanin Allaha siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, guri walba Allah barakeeyo, allaahuma aamiin. Ilaahu annagana hanaga reebin. Mar walbana waa inaa Ilaahay tala saarataa, waa inaa Ilaahay tala saarataa. Ilaahay qofkii tala saarto ayaa guuleysto. Mar walbana inuu Ilaahay wax walba ku siinayo niyeyso. Bismillaah, tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiica ducaa. Yaa Allah yaa waduud yaa dul carshi lmajiid dheh, ku duceyso. Mar walba markaad duceysat, Ilaahay subxaana watacaala gacantaada ma marinaayo. Wax walba u baahantaa gurigaagana, haddii aad cidlo tahay, hadday murugo ku haysato, hadday baahi ku haysato, hadday awlaad la-aan ku haysato, dhammaan dhammaan waa guuleysanaysaa insha Allah. Wax kaa halaabaya. Gabdhahayga iyo wiilashayda, ha murugoonina, murugta meel iska dhiga. Murugta waa iimo. Marka qalabkaas soo iibsi, gurigana soo dhigo. Ilaahay subxaana watacaala gacantaada ma marinaayo. Wax walba u baahantaa gurigaagana, haddii aad cidlo tahay, hadday murugo ku haysato, hadday baahi ku haysato, hadday awlaad la-aan ku haysato, dhammaan dhammaan waa guuleysanaysaa insha Allah. Wax kaa halaabaya. Gabdhahayga iyo wiilashayda, ha murugoonina, murugta meel iska dhiga. Murugta waa iimo. Marka qalabkaas soo iibsi, gurigana soo dhigo.